Haye, ma aragtaan annagoo la soo fadhiisannay, heblaayaa naga tagtay, heblaayaa naga xanaaqday. Haye, kuwa niman ka soo tegay baanu guursannay oo furnay oo cayr. War waxaanay dhaqan maaha, sida tanay dhaqan Majeerteen maaha. Majeerteen god buu ku sii socdaa. Waxaan haddaan laga hadlin, wallaahi bilaahi tallaahi, kaftankaa ina ka xirmaya, kaftankaa ina ka xirmaya, waa wallaahi sida saxdaa. Marka waxyaabaha qaar lama oggolaado, waxyaabaha qaarna lama qaato, waxyaabaha qaarna lama dhegaysto. Waxa aad dhayalsanaysaan berri bayna ku soo noqonayaan. Haye, berri baa kaftanku ina ka xirmaya. Haye, meel walba Majeerteen baa waxay kaga hadlayaan. Falanqo soo fariiso, falanqo mid kale qol buu soo furaya. Xalay waxaan arkayey yarkii reer Khalaf oo qol u furaya, isaguna waxa ka sheekaynaya. Meeyey u yeela baastarka baastarku dhalay annagaa fuustooyin. War maya, midda kale magacaan maxaa waalay reerkan? Reerakan maxaa waalay? Mal maxaa waalay? Waxaa arkayay muxuu ahaa? Ii sheega. Iish ina fagaase, ina fagaasaan arkayo xalay, isaguna dhiiqadaan soo galay. Haye, naag Mareexaanaa la qabaa, naag Mareexaanaa nin laga kaxaysta, saa waa laga kaxaysta. Mid Raxan weyna aniga hadda layga kaxaystay, ka soo hadla. Naag Raxan weyna hadda aniga layga kaxaystay, ka soo hadla. De dhilaa hooyadiin dhashay, wax kaloo aa ka hadashaan ma weydeen. Magaca Majeerteen kaga hadli maysaan. Marka nacallaa idinka iyo hooyadiinba ku yaale. Haye, heblaayaa nin ka tagtay, say waa ka tagtay, danteeday ka dhex aragtay. Hadday ka tagtayna danteeday ka dhex aragtay. Walaalow, aduu ninkii naagtu sariirtay ka tagtay aduu ma tegaysaa? Marka aduu sariirtii naagtu ka tagtay aduu ma tegey? Booskii naagtu ka baxday ma buuxine? Muxuu yahay Majeerteenkan? Naag baa la furay iyo naag baa nin raacday iyo Abgaal baa naag kaxaysta iyo hebel baa kuma geya iyo hebelaayay tiri kuma. Maxaa annaga naga galay marka? Bal maxaa naga quseeya heblaaye hebel ima geyay tiri? Maxaa naga quseeya walaal? Bal maxaa kaa quseeya? War waxaas muuse dhaqan ahayn. Ma dhaqan Majeerteen ba? Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, magac Majeerteen ma lagu mateli karaa? Heblaaya hebel waxay tiri ima geydid, heblaaya hebel waxay tiri ifuuli maysid, heblaaya hebel waxay tiri iwasi maysid. War waxaasi ma waxaan ka hadli karnaa? Hawiyaa dhan baa nugu diganaya naagtayda in la falaqeeyo, naagtayda inay maaragtay shaqadan shaqo fiican baa haysaan baa la leeyahay. Haye, shibane waxbaa loo soo dhiibaya, waa iska soo xambaarsanaya. Haye, war u kaadi, war dib uga deg haddaa dhahdidna wuxuu ku leeyahay dib ma fuusta iga jirta, dib xaggee u degaa, fuusta kale ma haye. Haye, gabadhii jareerku ku ruqaansaday, gabar yara oo rajo ah baa nin jareer ah oo xabsi laga soo daayey oo habaar qaba oo 50 jiro aan weligii naag arag baa gabar yaroo fuusta gadaaligama jirtuu ku leeyahay, fuusto gadaaligama jirto. Jeerteen maqaamkiisa anaa geyn kara, anaa kala dejin kara, anaa kala tuuri kara, anaa kala cayrin kara. Waayo anu Majeerteen waxaan u soo Majeerteen magaciisa hoos uma dhigi karo, anu uma dhigi karo Majeerteen. Waxaan u cubtaminna ma qaadan karo, fuustana layguma soo riixi karo. Niyo magaca Majeerteen masiil baan kaga sheekayn karaa. Naagba naag Mareexaana, haye, naagtu xataa Majeerteen maaha. Naag Mareexaana baa nin Abgaala raacday, hadday raacdayna soo gayaankeed maaha. Gari koombay ka tagtay, say waa ka tagtay, dooqeeday ka dhex aragtay. Haye, maxaa ku jira walaal? Imise annaga naag naga xanaaqday, imisaa naag naga tagtay, imisaan annagu kuwa ka tagnay? Soo xisaabiya. War u dir, wax kaleba laga shaqayn mayabe. Haye, wax kale oo laga shaqeeya ma la waaye. Magaca Majeerteen sharaftiisa iyo karaamadiisa waa ilaalinayna adeer. Cidna ka yeeli mayno inuu magaca Majeerteen hoos u dhigo. Villa 54aad waxyaabaha aan u sameeyey ka mid taha Majeerteen inuu halkan ka duulo, inuu halkan ka wada dhiiqaysto, inuu meeshu u duulayo Majeerteenka saxdaa wada aado. Laakiin Majeerteen shaqadii goobahaya iyo wasiirada dumarka ka sheekaynaya, siyaasado iyo maqaam iyo kala goyn iyo lugooyo iyo jambal iyo geymam iyo iskoorro iyo taariikh iyo iskoorro iyo taariikh iyo iskoorro iyo taariikh baan meeshaan ku joognaa, meeshaan ku joognaa ee meeshaan kuma joogno heblaayaa la furay, heblaayaa nin raacday, heblaayaa nin ka tagtay kuma joogno meeshaan. Qof walboo Majeerteena oo xalaala ha ka hor yimaado waxaan, ha ka hor yimaado waxaan. Wallaahi bilaahi tollahi waa inii digayaa. Ciyaalkan Cumar Maxamuudka sheeganaya ee wada waashay ee magaca Cumar Maxamuud intay hore uu soo dhiiqeeyeen ku wada ciyaaray, maantana Majeerteen raba inay dhiiqeeyaan, laydinka yeeli mayo. Niyo reerayowgiina fuula. Haye, ma arkaysid qof kaloo Majeerteena oo qol intuu soo furto naag iyo gus iyo waxbaa la furay ka sheekaynaya? Maxaa reerkan wada waalay? Haye, mid reer Cali Maxamedaa dhex taagnaa xalayna, mid reer Khalafaa soo galay. War maxaa ini waalay?
Waxaan berribow dib inuu ku soo noqonaya, adiga idinkuu dib inuu ku soo laabanaya. Falanqada iyo afka iyo kaftanka buu ina ka xir ilaahi tallah boosku u rabaa. Annagu ma nin iyo naag baan ka sheekayn karaa kala tegey? War ma nin iyo naag kala tegey baan ka hadli karaa? Ilaahay baa ilaah. Nin iyo naag kala tegey ma ka sheekayn karaanu? Ma wax laga hadlaa? Hiblaayaa nin ka tagtay ma wax laga sheekeeya? Midda kale, gabadhaan Mareexaan soo reera ma dhalin? Maxaa reer gabadhaa reerkii dhalay maxaa ugu dhegantihiin? Hadda Mareexaan haddayna dhaho, "War naagtayada annagaa ninka ku darsannay," maxaa u haysataan? Maxaa ka rabtaan? Haye, soo afka saa u taagi maysaan oo qalbadday quluubtiina jabi mayso? Wiil Mareexaana intuu kuu yimaado hadduu ku yidhaahdo, "Walaal, gabadhaan waa gabar Mareexaana, wiil Abgaalay raacday, waa gayaankeed, annagaa ku darsannay, annagaa ku faraxsan," maxaa uga hadle? Ma hooyadaabaa dhashay hadduu ku yidhaahdo, maxaa ku hadlaysaa marka? Maya, hadda gabadho gabar Daarooda, hooyadaa Daaroodkay uge iyo khaniisadii ku dhashay Daaroodka hooyadaa uge, hooyadaa Daaroodka uge, hooyadaa yaa Daaroodka hooye ka iibi baa lagu leeyahy. Wallaahi bilaahi tallaah, adeerayaalo, marka qalbadda iyo quluubta la isjebinayaa meeshaan cidna cid baryi mayso. Magaca Majeerteen sharaftiisa annagaa ilaalinayna. Magaca Majeerteen sharaftiisa iyo karaamadiisa annagaa ilaalinayna. Aye, hala joojiyo, hala joojiyo. Shibane hadda ka hor waa arkayey, fuusta nacnac buu soo riixay. Cumar Nacnac magac buu nagu dhajin gaaray. Nacnac gad, kubadagad, kubadagad, ninkii maalintii lahaa weeye. Halkaa gee, halkaa gee. Shibane kama fiirsado waxyaabaha uu riixriixayo, ma ka fiirsadaba, maba ka fiirsadaba. Waxbaa la isaga soo dhiibaa, wixii buu iskala soo galaa, maba ka fiirsadaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa arka, ma ka fiirsadaba. Waxbaa loo soo dhiibaya, wixii buu iska soo dallacanaya. Bal hadda naag Mareexaana iyo wiil Abgaala iyo Gari Koombe wax is cayrsanaya. Bal Gari iyo Abgaal siil isku haysta, see Majeerteen uga sheekeeya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Gari Koombe iyo Abgaal kurtura diiniya isku haysta, annaga see uga sheekayna? Maxaa naga galay? Waxba maxaa kaa galay? Majeerteen falanqadii meel xun bayna ka baraysaa. Weliba Majeerteen maana ciyaalkan xuunka khaniisiintaa wey. Haye, Cumar Nacnac hooyadiin was. Reerkan waa reer fudud wey, adeero. Majeerteen villadiisii waa villadan, villa 54aad baa la yidhaahdaa. Halkaana Majeerteen looga arrimiyaa. Majeerteenka xalaasha halkaanuu jooga. War soo qabsada, meeye raggii gaangiska ahaa? Horta raggii gaangiska ahaa meeye? Kaalaya, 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 yaa jooga? Wax Majeerteen afkiisa ku hadli kara oo mid walba waa u sacabinaya. Bal birta calashade ammaanduulihii dhammaayee villada xalay waxaa arkaya isagoo qolkii ina fagaasa saaran ku haya. Waxaana hadda seed, waxaana hadda meejidaa loo bixiyo. War birta calashade, suldaan, war suldaan, ma adigiina ma ku galaafteen? Villadan hadday iska xidhanto abwaanadeeda iyo waxeedana waa la galaafanaya. Bal birta calashada maxaa waalay? Reerayowbu meel ugu xidhan yahay, waxbaa loo soo dhiibaya maalin walba Daarood. Bal maaragtay wiil Cumar Maxamuud oo Daarood ka sheekeynaya iyo D5. War dhibane weeye, dhibane. Reer buu dhibane u yahay, shibane buu ku leeyahy, waa dhibane. Wallaahi bilaahi tallahi, wiilka waa la haystaa. Ma arkaysid Cumar Maxamuud isagoo ku dhex jira, ma arkaysid isagoo Cumar Maxamuudnimadiisa ku faanaya, ma arkaysid isagoo reer Cali Maxamuudnimadiisa ku hadlaya, ma arkaysid isagoo meel haye naga quseeya. Annaga Abgaal iyo Mareexaan isguursaday iyo Gari Koombe laga tegey. Walaalow, haddii Gari laga tegey, gabadhu dookheeday nin bay raacda. Haye, annagu wiilkaas Abgaalna caayi mayno, gabadhaa reer Diinina caayi mayno, kan Gari Koombana caayi mayno. Nin iyo naag isguursan jiray oo gayaana weligood ba isguursan jireen. Majeerteen iyo Hawiye waa isqabaan, Isaaq iyo Majeerteen waa isqabaan, Mareexaan iyo Majeerteen waa isqabaan, Mareexaan iyo Abgaal waa isqabaan. Maxaan ku kala dooranayna annagu? Waa maxay marka? Haye, maxay tahay wiil gabar la socoto wiil kale ka tagto? Gabadhu intee nin bay xiriir la lahayd? 50 bay la lahayd, wiil bayna raacday. Sababta uga hadlaya maxay taanu? Midda kale, nin iyo naag ama ha isqabeen ama ha isku dhaceen ama saaxiib ha ahaadeen, waxyaaba aan laga hadlin baa jira. Lama sheekeeyo, lama falanqeeyo, lama soo qaado. Marka wiilkan dhibana ah, dhibana waa soo furanaynaa. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan dad baa u soo dhiiba, niman baa u soo dhiiba, reerayow baa u soo dhiiba, magaca Majeerteen dagaal kula jira waa u soo dhiiba. Ma aha Majeerteen cidda u soo dhiibaysa, reerayow magaca Majeerteen dhiiqaynaya baa u soo dhiiba, isaguna waa iska soo qaataa. Laakiin villa Majeerteeniya, villa 54aad, waxyaabaha ay ka hortegaysa wey. Gabadhaa reer Diini ee Hani Shire waa gabar sharfan dee. Anuu gabar kama sheekeeyo, kamana hadlo. Gayaankeed inay guursatay baan u arkaa. Wiilkaa yuu boos dee waa nin Abgaala, waa guursan karaa.
Kan hadday hore uga tagto, saaxiib la ayadoo kala tageen oo waxaa la sheegaya runtahayna, dee gabari kun bay ka tagtaa, ninna way kaxaysataa, wax kuma jabna. Haye, hooyadaaba laga yaaba intay aabbaha ka tagto inay mid raxan weyna raacdo. Imisaa meeshaan joogo hooyooyinkood intay aabbayaashood ka tageen niman kala raaceen. Waxaasoo dhan laga soo hadla. Haddaa ka hadlaysaan, ka soo hadla, ka hadla dee. Haye, imisaa hooyooyinkood intay halkan ka dhaqaaqeen aabbayaashooda laandheeraah bay balaayo kurtuna raaceen. Haye, hooyadaaba intay aabbaha ka dhaqaaqday Cabdigaab gacanta qabsanaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa ma laga sheekayn karaa? Marka lagama hadli karo, walaal.